Qabiilunay ku mashquulaan arrimaha qaranka iyo amniga mooyaane. Heeg, dib habeen buu ciidankii bilayska ku sameeyo, dadkii wax dilayba la garan maayo. Dooxaa laga helay, wuu isku dhuftay, hudheel buu ku dhintay, way dhimatay, meyd baa la helay, waa la dilay, ciyaal baa istoogtay. Heeg, dib habeen ka weyni ma jirto, waa dib u socod. Ilaa Cabdiraxmaan dib u socod baa la idhaa anbade. Markaa dib u habeyntii waa buu kugu sameeyey. Heeg, dib eeg, wuxuu ku yidhi diblomaasi. Heeg, waa dib u dhac, dib u habayn waa dib u dhac. Cabdiraxmaan dib u socod baa la yidhahdaa. Markaa dib habayntii waad haysataa. Heeg, sida Xamar baynu noqonay. Miyaad Somaliland wax meyd oo banaanada laga helaa ad arki jirtay? Axmed Gurey baa mid laga helay, meel kale mid laga. Heeg, anigu haddaan dalka sii joogo Liibaan ba isdilaa la odhan lahaa, iyo wax dilay la garan maayo. Waxyaalaan ka baxsanaya taasaa ka mid ah. Marka inaadeer dee waa haysataan isbeddelkii odaygu idiin sheegay. Qarannimadii baa la baabiinayay. Fastulla saxarada iyo kaadidaa wada socota. Cabdiraxmaan fastulla ku dhacday.
Waaye, su-aal baan ku weydiinayaa Liibaan oo wuxuu yidhi ciidanka militariga, ciidanka waxa guryahan u dhisayaa, guryihii ma dhisayaa bay kula tahay?
Bal inta ballanqaad u qabtay ka waran. Bakina 1 kilomitir baa dhisan, 90 kalea laga sugayaa. Carabna 70 kilomitir oo kale sugayaanoo 1 kilomitir buu sanad ku qabta. Muxuu dhisi? Saddex ciyaal oo Xamar ka keeno Birishilcili Camuuse ku dumiye buu yidhi, oo bambooyinka Turki ku barto Farmaajo dirsaday oo ciidankii bambada ahaaye. Muxuu Cabdiraxmaan dhisaa? Wuxuu dumiye mooyaane. Askarta wuxuu dhisayo dee waa kuwa 13-ka ka dilay miyaanay ahayn? Odayga goblanka hadda biil ha siiyo uu inanka ka dilay Abdaal ku rasaaseeyey. Cabdiraxmaan soonoo kale oo bilaa firtalo eryaladaa go'ay, afkii wuxuu afka ka sheegayo maskaxdiisa ma soo marto. 100 cishuuri baki baan ku dhamaynaya, Gabiley biri gobol baan ka dhigaya, mee reerihii Gadabursi dastuur baan u furaya, dee weydiiye. Heeg, Cabdiraxmaan afkiisa iyo isma dhegaystaan, mala afka kama idhaa, meel kalu ka idhahdaa.
Caaqilka waxaan weydiin doonaa shirkadii, maadaama caaqil aad tilmaamtay madaxweynaha iyo inta ku xeeran inay gawaadhi leeyihiin dee ilaa Xamar dee xoolaha ka soo rara, sidee buu dagaal ula geli karaa maadaama dee isaga ganacsigiisa marayaba yaanu ganacsigiisu halis gelayn?
Maydaan fahansanayna kusii baan lahaa. Waxaan idhi wadada ha la xidho, gawaadhida Salaxlay soo martay Baydhabo laga keena ha la xidho, macsarada la xidho, muuska ha la xidho, culays ha la saara Soomaaliya. Joog may odhan. Eeg, iyagan ku jiqsiinayay ganacsigiisa waan aqaanaa. Hodheelka Kilimani, sagaalka gaadhi bullet proof, 5% Premier Bank. Eeg, ninkan macdarada Hargeysa ku yaala, qoyskan iyo annagu waa isku dhex noolayn. Eeg, waa isla ahaan jirnay, waa wada joogi jirnay, waa wada jiifjiifsan jirnay, waa wada saxsaxan jirnay, waa isogognahay. Marka dadku wax badan baanay ogey.
Liibaana, waxaana lacaga iyo ganacsigan baabuurtan iyo hodheeladan wuxuu ka dhisay intuu baarlamaanka haystay mise sanadkaas ka gaadhsiiyeyba?
Hilsan Cabdilaahi oo Garxajisa waxay wareejisay shan baloodoo masallaha ku yaala. Waxay tiri ololaha u yiibi Liibaano. Cabdiraxmaan baan u dhib, waxaan dilaalin u dir, magaciisuu ku qorta. Ninka Xirsi Cismaan ee Canada jooga wuxuu ii dhibay sideed baloodh. Cabdiraxmaan u gee buu yidhi, Cabdi Gaabuush ah waxaa lagu qoray Cabdi Gaabuush. Dhulkii dhul adigu aad leedahay imka reerku ku qoran yihiin, ololana aan lagu gelin. Lacagtii ololaha ee aynu ururinayna koonkooda ku ururinayna habeenkii bay qaybsadeen. 120,000 buu Xasan Ogaal ka fuulay gaari Langaruusala feerkii nooca u dambeeyey hayay ka fuuleen. Ala ilaahay malaa laba inanoo badhul bahantay ilmaabtiin bay wax yiri ka gaadheen 50,000. Garxajisna albaabada laga soo xidha, naxalaa saqajaanimada iyo caayiladnimada ku yaal. War iga daakaaniyo, waxaan ogay dadma oge. War waa meesha waag.
Lacagtaas mate reeraha 36-ka jiliba Garxaj sururiyeyba?
36 Garxajis markay lacagtii China timi, ay Jabuuti timi, ay Gadar timi, lacagteennii looma baahan, cayradaa loo qaybiyey, waa la qaybsaday. Badhal bahantana laba almaabtiino quraata ayaa katokotoku ka soo gaaray. Odaygiina waan ka soo raray iyo habaryartii oo miiga jooga ayaan tifiyadu duubayna, labadaasaan ka soo raray oon halkan soo dejiyey calaamadda iyo jungalka iyo qurac dheer. Horta wax dhintay weeye halkan, dad dhintay weeye. Somaliland meedaa war haysaa.
Danaha Somaliland inay ka soo horjeedo dee waa kii xadhigga u jira xagga Etoobiya ka xidhay, waa tii Jabuuti dee waalanba gaadhay.
Muuse Bixi muu eegin ganacsiga qoyskiisa. Hadee caaqilka su-aashaas haddana mar labaad iyadoo si kale u taala bal u dhigaya caaqil, maadaama Cabdiraxmaan heshiisii cid la galay shalay xisbi macaarida buu watay, dee waad ogtahay oo dadkii dee kale ballanqaadada wuu qaadayba dee wuu ka baxay. Muxuu uga bixi waayey ballanqaadada uu dalalka la galay ee maadaama maanta madaxweyne qaran uu yahay danta qaranka ugu shaqayn waayey? Waayo dee shalay tolo macaarid buu ahaa, dee kursigiisuu ruxruxanayey, maanta kursigu waa fadhiyaa, dee ummad baanu hogaamiye u yihi. Muxuu u hagi waayey danta qaranka uu arki waayey? Magaranaysa ballanqaadada dee dowladaha uu la galay amba dee ha noqoto waay caaqil halkaa taataabo.
Muxuu u arki waayey habeenkii 50,000 oo Isaaqa laamida la dhigay ee la yidhi xunka xunku dhalay uu Koodbuur in askar la baxayo in adeerkii ka soo saarayay jeelka, uu yidhi talaya Sheekh Saxaaqa, habeenkii talaya Sheekh Saxaaqa ay lalahaa ee lixda Faarax Maxamedi oo Garxajisi uu dagaalamayey, uu Koodbuur dagaalamayey, xaquu ku maqnaa? Soo dhashii kacaanka muu hayn oo Siyaad soomuu dul fadhiyin, maama Khadiijo soo lamuu joogin, iyo Muraayo Maslax Siyaad Maragaani iyo Morgan soo muu shaqaynaynin. Labada nin dee saasay kala yihiin, halkuuse Muuse joogay qaaxo adiga iyo anigu inaynu qosollo. Markaa eeg, ragga haysaaq dhigin, ragga xiniyaa lagagama fuulo, kursi waa laga ritaa, libaaxna la god laba god lagalama wada saaro. War waa nin iyo nin la'aante. War ragga heeg, ninka kursi aynu ka qaadaynay, laakiin ragga ha isbarbar dhigin. Maydka dhashii kacaanka iyo mujaahidka ha isbarbar dhigin.
Liibaanow, in adeer Muuse waan tuurnay.
Fadhiisan.
Inaan idhaahdo laandheere dee armaad nagu kibirtaa, geesi baa tahay, armaad nagama kici weydaa. Muusow deg waryaa, ma dheerta armaad nagu dilaacdaa, taqoona waad nagu dhareeridaa, deg. Waxaa ka dambeeyana waynu sugaynaa, laakiin waa qodob dastuuriya, waa dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Qaran baynu nahay, ma nihin shuuci. Waa tii Muuse inaga xoreeyey Siiraaye iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo Kood Buur, inaynu dictator joogno. Dimuqraadiyad tacabkii esanan baanu maalaynaa. Kordeg kordeg kordeg, esanan lafteeda lagu dejinaya. Waxaa la yidhaahdaa democratic exercise, muwaadinka xaq u leh. Marka waxa weeye waa qodob dastuuriya, marka mid walba waynu dejinaynaa kii qalad yar galaba. Su'aal kale.
Su-aasheeda anaa weydiinaya. Su-aasha waxay odhanaysaa, waxaad tidhi imaka Cabdiraxmaan shakhsiyadiisa dee horta waxba ku noqon mayno, laakiin nidaamka meesha ka jira waddanka inuu sii degaya dadka wuu arkaya. Hadday noqoto dhibaatooyinka aynu adduunka la qabno sida sixir bararka iyo garansa abaaraha, kuwa weerarka ay Soomaaliya nagu soo qaadasay badda iyo cirka iyo dhul kale, hadday tahay khilaafka gudihiisii oo dee madaxweynihii aanu dooranay inuu bari nabad ka keenay galbeed ama magaransa dagaal kale inagaga furay, waa degitaan waddanku hoos usii socdo. Marka xisbiyadii mucaaridka ahaa dee Kulmiye ma garano, isagu iminku meesha ka dega oo isgaabinaya weli. Xisbiyadii kale maxaa iyo dadkii magaranaysa indheer garadka iyo aqoon-yahankii maxaa ku dhacay? Maxaa dadka keliya ee maaragtay hadlaya waa dhalinyaradii. Dadkaasi maxay la habranayaan baa isleda Libanow iyo xisbigaa dee?
Cidina habran mayso. Eeg, sanad isagoon cidiba duqaynin ayuu dee waa ka isduqeeyey. Nin Ilaahay la dagaalamaya maxaa dadka kaga ballaminaysaa? Ilaahay baa la dagaalamo, samayskiisa la dagaalamay, oo siduu u socdo la dagaalamo, taladiisa la dagaalamo, khudbadiisa la dagaalamay, oo taariikhdiisa la dagaalamay. War dadku sanad bay sugayaan, ta Ilaahay iyo ta ummadduba way isu raacaysaa. Sanadkii la siiyeyna waaba kaa kufe haddii wax lagu gaadhaba. Maxaa la mucaarad iyo lagu gaadhi? Markab iyo dekad iyo hawe iyo maamul goboleed intiiba weyn oo afuuratanne. Sawtan fastuulla halkee la nadiifiya, makaadida mise saxarada?
Waxa weeyaan Liibaanow, horta inanka Yurub kugu dhashayna waan usoo ducaynaa inaan adigoo kalea Ilaahay ka dhigo. Liibaanow, waxa weeyaan dagaalka markaynu naciro meesha keenaynay, inteennan imika halkan joogtaa kumaynaan jirne, dee ummad dhan baa inagula jirtay.
Qaar baa yidhi maxaad Muuse Ciro uga bixin weydo idacayadeynaysaane? Muuse labadaba bixin lahaa, China iyo Jabaan baa ha eriyade haddaan qof u bixinayo ugu magac darayo. Dhinacna Nabiyullaahi Muuse ka ah oo aayaddan horaana loogu akhriyo. Waxaa la yidhi war hooy hooy jooga abtiga Sheekh Khaliil been ya ayuha aladiina aamanuu laa ta'duu Muusa, Ilaah iyo rasuulkiisa kuwa rumeeyo Muuse ha dhibin, haddii kala waydi ku dhici. Dadku waa kuwa cusbitaalada jiifa, anna waxaan si dadkan ku raaxaysanoo caanahaagii geelaad miiga iskaga cabbi. Waa tima dheerin heshay yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'duu Muusa. Marka Nabiyullaahi Muuse musabixanina kayga u bixin lahaa haddaan magac wanaagsan u bixinaye, inaad ero madheer hurudahaygaga dhigina. Inkastoo carruurtu markay dhashaan dee ay oohin badan yihiin baa laygu yidhi. Dee sanadka hore malaa ciraa baan u bixin lahaa, iska ha ii seexdabe. Markuu sanad dhamaadana dib baan ugu wanqali lahaa oo Muusaan u bixin lahaa. Su'aal kale.
Maya, magaca Ciro la yidhaha ka fogey inanka hurdo iyo hurdo la'aanba inanka hurdaha.
Ilmaha aynu topiga ka saarintaas waa kaftane, inoo wada, inoo wada.
Waaye waxa weeyaan dad badan baynu ahayn, ummado dhan baad hogaaminaysay, iminkana hogaamiye aad u tahay. Ummadihii ilaa habeenkii aa ninkaa raadkiisa kala baydheen, adiga iyo Maxamed iyo anigu kolley isku mabdi baynu ahayn. Ummadihii kale ee inala socday, inala dhanka ahaa, ee salaadiinta lahaa, ee dagaalyahamiinta lahaa, ee cuqaasha lahaa, ee saraakiisha lahaa, xaggay ka dhaceen? Aaway? Meel dambay ka hadlayaan mayna arage. Ma gurgurashadii bay weli iyagu ku socdaanoo madaxtooyada sidii bay ugu gurguranayaan? Bal halkaa Liibaan noo iftiimi nimankii xaggay ku dambeeyeen.
Nimankii ayaa ahaa
Nimankii salaadiinta ahaa ee lahaa, waxgaradka lahaa, ee aqoonyahanka lahaa, ee saraakiisha lahaa, ee oforeen lahaa, ee ummadahoo dhan lahaa, aaway? Xaggay ku dambeeyeen?
Oo fare naftiisu u yaabay sawtii sawir beenoon inta Cali Abubakar ku dhufteen aakhirka u yeedhay yidhi cidagalihii Saxaaq Isaaqa la tuso. Marka ina Cali Haybana ka dhigaafayeen oo fareenna taliye ka dhiga, laakiin hadde iyagaa wuxuu wata Cabdillahi Culijoog waa kii markii lasoo degay yidhi aabihii buurtaan ahaa. Oo fareen waa kii karooska iska tegay yaabay ee ayda aydu dhashay ka yaabay.
Dhowr cushu yar shiishido, markii dambena uu iskaga degay. Inaga daayo filim nabad inaan tigidh u goosanay siyaasadda Somaliland nagu celiya.
Su'aal kale yaa haya, su'aal kale.
Markay ku soco, ku soco.
Su'aal haya. Anaa haya. Nabiil baan u dahay. Nabiil, aad baan kuu salaamay, mas-uul. Caaqilkana waan salaamaya, Maxamed Caaqil Liibaan aad baan u salaamaya. Liibaan, waxaan ku weydiin lahaa wasiirkii madaxtooyada beritoole Khamiise qorshe wuxuu ahaa inuu Gebili tago, laakiin dib bay wax uga dhaceenoo Sabtida lagu wadaa in lagu soo dhaweeyo. Gobolkiina xaalad badan baa ka taagan. Bal hawshaa maxaad kala socotaa?
Oo cidda ku soo dhaweynaysaa miyay waalan tahay? Hablaha jeelka Gabiile intaasoo hablood baa imika lagu xidhaa qabiil walba leh. Marka si Hargeysa looga qaado, Ciro iyo Khadaray qaadaa. Shalayna wuxuu ku sheegayay Faqash iyo Garbahaarre sidii carruurteenna xunka xunku dhalay Mareexaan loo geeyey iyo Caabud Waqiyo Gadiyo Hawiye iyo Yamyam iyo Qadaadweyn ayuu halkaa fadhiyo yidhi Garbahaarre yaa la geeye. Nabaan madaxweyne Soomaaliya hadduu noo yimaado deba iska xadiya ha noo yimaado, ila isagaa namaalgeliya. Xasan Sheekh hadduu noo yimaado da isagaa namaalgeliyey. Dee Farmaajo lacag buuna siin jiray, hadduu noo yimaado soo iska caadi maaha, hadda annaga nama dhibayso. Garbahaarre miyaanay ti ahayn? Tilaha Coldoon maxaa lagu haystaa? Dee iskuulka hadduu sheegay Coldoon waa nin cadaali oo dadka danyartaa wax tara. Iskuulka Abaarsana waa la isku kudaa, reerihii la isku kudayey iyo Garbahaarre wuxuu ka doonay. Markaa maxaa yaalla? Maxaa yaalla markii la waalan yahay? Khadarku waa kee? Miyaan waxaan kii lahaa Abaarsaa la isku kudaayo Coldoon mar inaad adeero annagaa waalan mise gidaar baa laga heesayaa? Khadar miyaanu ka ahayn? Xamartu waa iya buu yidhi dheeg, miyaanay ti ahayn? Iminka Khadarku iyo Gabiilaydu miyaanay kuwii ahayn? Dee maxaa cusub? Bankii Wajaalana waa kacsan yihiin. Su-aal kale.
War su'aal yaa haya, su'aal. Liibaan sii daa, Nabiilo, Nabiilo sii daa.
Haysan. Marka maxaad u malaynaysaa hortaagan in aynu si maaragtay legal ah intaynu caalamka ugu dacwoono, maxkamad la tagno, waxayni maadaama ay ahaayeen dal xora oo xalaala oo xuduuda leh, waxyaabaha ina hor jooga sidaynu ognahayba Soomaaliya Itaaliya gumaysanaysay, Itaaliya wax warqada oo dukumentiya may siinin. Inta ay Itaaliya wax gumaysatayna saddex dal bay gumaysatay, qofnaba may siinin dukumenti cad. Inagu dukumenti cad oo xalaala baynu haysanaa. Maxaad malaynaysaaba caqabadaha ina hortaagan inaynu caalamka maaragtay maxkamadaha caalamka la tiigsano oo aynu ku dacwoono wax xaqeenii?
Horta lacag urursi mooyaane wax fangaraynaya ma jiro. Same qarankan dadka aqoonta le waa la dilaa, waa la fadhiisiiyaa. Adduunku wuxuu urursadaa the brightest and the best, brightest and the best. Ragga soo socdana waan kula talinayaa oo weliba coach siyaasadeed baan qaybta uga noqonaynaa amuraha dibadda. Brightest and the best waxa weeye inaad ururiso tintaankarada iyo looyarada u dhashay dalkan, ku kabto the top 10 looyarada internationalka ee caalamka. Secondly, waxyaalaha kale ina haystaa waxa weeye common interest, inaad yacni adduunyada maxaa kuugu jira aragtidana aad iibgeyso. Secondly, iyo geopoliticska internationalka iyo tadeega deriska ah iyo ta Africa iyo ta Carabtaba iyadana inaad dhex socoto oo aad adduunyada ka tusto. Heeg markaa dee dawarsadaa tahay haddaad tira waxaa isiiya, laakiin waxbaa la isweydaarsadaa oo waxaa la yidhaahdaa mutual interest. Dal walba national securitygiisu raadinaya, maxaa ugu jira buuq siyaasadeed inuu galo ama qaaradda Afrika soo dhex galo hadday Yurub yihiin. Wixii ugu jiray sheeg, shidaalka dalkeed siinaysaa, maxaad isweydaarsanaysaan, Baabalmandabka percentageka, shuruucda dalkaaga adkee, gudahaaga nadiif garee. Yacni dadka inta badan ina qabsadaana waxaad moodaa inay riixaan. Midda kale de lacag ka samee mooyaane dalkan lacag geli de cidna kuma fikirayso. Kani isagu fastullaha iska noqdo, iska federaal ahaado, waxba yaanu aaminsanaanin oo wallay ka tahay saddex magac iyo bilee baan idinku dhaaranaya Cirro inaanu Somaliland qarannimo u aaminsanayn.
Taa yani anigaa personally u og qiyaamaha la tegaya, cidna uma tafsiirayo, laakiin dee shacbigu malaa kaftan bay iyagu tuurtuurayaane, laakiin anigu Ilaahay hortiisa waxaan la tegaya Cabdiraxmaan inuu aaminsan yahay midnimada Soomaali weyn. Kabcada anoo taaganna gacantan saaraya. Mana aha inay qof rumaystay inaan lay rumaysanay, muhiim maaha, laakiin taa ana Ilaahay hortiisa la tegaya maalinta qiyaame. Aniga Cabdiraxmaan baa isla hor imanayna. Laakiin yani kuwa kale waxaad moodaa in investmentkii la gelin lahaa wrong hand ku dhacdo ama farsamo kale. Secondly, marka aad caafimaad qaadato, the brightest and the best, waxaad helaysaa top medical facility iyo experience. Marka aad qaadato yani diblomaasiyadda, the brightest and the best, waxay dalkeenu helayaa the best result, macluumaadkii ugu wanaagsanaa. Marka bal hadda imika u fiirso duulistii hawada, weligii kamuu shaqaynin adduunka. Qofka waxaa lagu qaataa khibraddii 10 years, 15 years in waxaan kasoo shaqaynayay. Secondly, de shahaadadii dalkeena markaa qof shaqadii iyo shahaadadii isla haya midna ma jiro. The brightest and the bestna waa la dilaa. Secondly, maalgashiga meeshii saxda ahayd laguma habeeyo. Thirdly, waxboob iyo inta yar qaadiyo cayladaada kab iyo kursiga seed u heshaa iyo seed usii fadhidaa ayaa energyga badan la geliyaa. Marka we create, imika inaga abuuraynaa, ile cidna uma maqna, ceelna uma qodnaa. Howlaha ugu waaweyn ee tallaabadaynu qaadayna waxa weeye inaanu create garayno pool ka kooban America, Australia, Canada, qaaradda Africa oo hal mar wada dhaqaaqa oo waxa weeye dee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland u shaqeeya. Creditkana dee inaanay Madheerta iyo Cabdiraxmaan Hurda ay lahayn, dee qarankuba wuu ogaanaya, waayo dee kan efisaaba dee mishiinkana Muusa lahaa, inanka yar ee noo jabiyeyna waa inaga, waa Somalilander. Dee marka waxa weeye the problem waa waxa weeye waa waxyaalaha target oo la achieve garayn karo weeye waxayna haystaa. Su'aal kale.
Nabiilow, sidaa Nabiil baa su'aal haye, sidaa Nabiilow.
Nin baa yidhi dalka uu dhaartay, Cirra ma ku aaminaysaa? Cirra xisbinimada u dhaartay oo qaranku u dhaartay oo markuu tegayuu dhaartay oo golaha baarlamaanku uu soo dhaartay. 13 askari buu dilay, fiidkii buu soo fadhiistay, wuxuu yidhi dhiigga dadweynahayga dad ku raadin maayo. Mee dhaarti? Toddobadii fiidnimana isagoo qoslaya anigala soo hadlay, wuxuu ma iga yaabtay siyaasadayda? Maalintuu saddexda ciyaala yidhi birish licliica qarxiyana, wuxuu yidhi waa qaaxaala jiina Kaahin wuxuu wadaa iyo Muuse Biixi. Eeg, mee dhaarti? Maanuu maanta dhaar iga iibinaya? Xataa anaa buu yidhi yaa Haamaan yaa Fircawn. Haniya de isaga waa isnaqaanaa, laakiin cidda doonaha u dhaarto. Dhaar baa garanaya isaga cambaaraya caloosha xoqayo ee iskiin kansarka ku dhacay ee mindhicirahana laga hayo wadnahana la daalaadhacayo ee bartaa ku luloonayo baytar ilowga cuqubaa u dhiman. Dhaar buu yidhi, tii Ilaahayna way sugaysaa. Su'aal kale.
Sidaa.
Waar su'aal weydiiyaa.
Ha, sidaa inaad.
Waar waa ku salaamay dhibaa aakhiyo Liibaan oo Liibaan, laba su'aal baan qabaa. Waxaan ogeynay markii jabhaddii buurta Gaclibaha buurta gashay, ninka maanta la magacaabay jira ku-xigeenka ahaa wuxuu ninkii ragga dee soo sheegay dadka lagaga laayana inaad waxa weeyaan in ninka lasoo hortaago. Aniga waxay la tahay dee waa qaran dumis bay la tahay.
Maxaa ninkaas quraata ku haysataa? Kii buurta samaystay baaba kuu madaxweynahay.
May kuwa darday ilaa isagaa ka dambeeyay. Su-aasha labaad waxa weeyaan ee waxaa hadlay suldaankii guud Ciise.
Oo Xasan Ogaal baa kuu xildhibaane oo hubkii rasaasta iibinaye, maxaad daydaysaa? Oo bakhaarka taasi lacagta ku shubanaye, maxaad daydaysaa kale aad ka haysataa? Hebel baa la
Su-aasha labaad waxa weeyaan suldaanka Ciise hadle oo wuxuu ku ballan qaaday wacd ku maray inay degmadii Saylac uu ku qaban doono buugii uu soo casuumi doono nimankii Soomaaliya. Waxa weeye xukuumadda arrinkaa inay dhul kula leedahay talan kula tahay.
Cabdiraxmaan wuxuu doonayay Isaaq inuu daalo oo la yidhaha daraf ilaa daraf waa layna haystaa, hawadii waa laynagu xidhay, maraakiibtii domestic flightkii waa layna cidhiidhiyey, dee ha iska tagnaa Xamar, walaalaheennii wanaagsanaa aynaan ishaynin. Intaasuba akhirka doqonimeedi la soo fadhiisan, intaana wuu idinka baqanaya. Laakiin marka hore daalo isle waar ma daallo, qarankan annaga ale meelna looma socdo. Adaa tegaya, goda yar dhuxul ka gubtaya, gudubay qabataya, raashiya iyo dhashii kacaanka dib ugu noqotaya, xaaraanta yareed xadaeed iskiilka sarka ka qabta meel kale la tagtaya, halkaa tegaysa adaa tegaya. Laakiin maleecaw qaranka yaga Liibaan iyo awlaadiya sanan baa hoos taagan. Su-aal kale.
Su'aal yahaya. Maxamed Amiinow, soo dhow.
Gaboos weligii ha hadla, Gaboos waxaan kala hadla. Yaa su'aal qaba? Nadiiro soo dhow.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, dadka hoose joogow. Caaqilka horta waxaan weydiinaynaa, caaqil, dadka had iyo jeer xukuumadda taageera waxay ku doodaan dadkan maanta macaaridaya inaanay xisbiga ku jirin, ay xisbiga horta ku daba faylaan. Taa maxaad ka leedahay, caaqil? Way.
Waanu iswada raacaynaa annagoo waxa weeye duriyadda reer Sheekh Isxaaqa oo reer Somaliland ay israacaynaa. Doorkan Habar Jeclo iyo Habar Wali iyo Habar Garxajis ma jirto, waa badbaado qaran. Hal xisbi baan isugu wada tegaynaa si aan codka iyaga u khasaarin. Waxaynu soo celinaynaa taladii xisbinimada. Xukuumaddii Garadag iyo Gacan Libaax iyo Daniel way soo dhammaatay. Doorkan waxaanu tegaynaa national xisbi la wada leeyahay oo aanu miiska wada fadhiisanno, Habar Jeclo, Habar Awal, Arab, ummadda. Buur iyo xabadda ma isu dhigaysaan? Ma dhimanaysaan? Baaskilada ma koraysaan? May curyaamaysaan? Ma dhimanaysaan? Qiimo kasta ay ku kacdo waan waalanayaa, bariis leexleexaan qarxinayaa, Xamar baan lacag ka soo qaadanayaa, Chinaha la daayo. Waxaasi way naga soo dhamaatay. Kaasi dad qalatadii boolaha xargagan cir ha inoogu dambeeyo.
Caaqil, had iyo jeer haya kelmadan waxbay ku qarinayaanoo kelmaddan waxay ku qarinayaan maadaama maanta aad ogtay xisbiyada iyo macaaridka inuu midna xukuumadda hoos fadhiyo, midna dee weli urursi ku jiro. Dee waxaa jira dad sida inagoo kale guruubo kale oo iyaguna dee fara badan oo dee macaarid ah oo dee magaranaysa macaaridadii ugu badnayd xukuumadda ku haya, aan xisbiyana ku jirin weli oo dee eegaya dee intay dee wax kala miirdilaacayaan. Markaa si aanay iyagu cidi magaranaysa aanay dee maadaama labadii xisbi qorigoodii hayaan, ay doonayaan dadkana inay xisbi ku shaambadeeyaan oo magaranaysa ay yidhahdeen hadhow xisbi hebel baa hadlay, oy gambadhkii ugu fadhiistaan, maadaama dadkan iminka macaaridaya aanay gambadh ugu fadhiisan karin, waayo dee xisbiba maaha. Labadii xisbi ee kalena dee waqtan dee midna shaambadaha u samaysay tiri waawadii buu cunay, midna tiri Sool buu ka soo cararay. Marka caaqil, dee waad ogtay oo xukuumadda laftigeedu iyada laftigeedii baa dee eed ka carara. Hadda eeg, ma maqashay nin iyadii baana doonaysa inaan la dhaliilin, iyadii baana doonaysa haddana inay wax walba samayso. Marka dee waxa weeye waa wax walba aan sameeya hayla hadlina, waa kelmaddu see u dhigmayso. Waay caaqil, ku soco. Markaa maadaama kelmadda lagu gabanayo, la doonayo dadka in lagu caburiyo, la aamusiiyo, la yidhaahdo haddaydan xisbi ahayn dowladda ma macaaridi kartaano, waa xidhmaysaa.
Shacbigu dalkay leeyihiin, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Idaacadda Radio Alcadaala 7 sano Alcadaala ay ahayd ee wadani may ahayn. Shacbigu sidoo kale xor bay yihiin, dalka iyagaa leh, waa muwaadiniin, iyagoon xisbina ku jirin bay express garayn karaan qarannimadooda, dalkooda iyo dowladooda. Dadka hogaanka qabta ee fulinta la wareegay ee temporary-ga ee 5ta sano fadhiya, hadday wax khaldaan xaq bay u leeyihiin iyagoo personal iyo ashkhaasa inay wax u sheegaan, waana qodob dastuuriya. And I encourage people to exercise constitutional rights. Su'aal kale.
War anaa su'aal weydiinaya. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Horta marka hore su'aal baan weydiinayaa Liiban Cadaala, laba su'aalood isdulsaar ayaan weydiinayaa. Su-aashayda koowaad waxay tahay, new Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ahaan weeyahan dee meelaad dhagax ku ritay kaagama soo baxaya dahab, innagoo taa ogeyn baan ku dooranay. Marka waxaan ku leeyahay su-aashayda waxa weeyahan, ma odhan karnaa Liibaan Cadaala arrinkan miidiyada ayuu u qaabilsan yahay oo ilkaabees hoos ka wada xidhiidhaan oo wuu kula shaqaynayaa xagga miidiyadana inuu kasoo horjeedo ayay u dhigan tahay? Haddii ay aad taa leedahay mayana, maadaama oon hore kuu ogeyn dee haddana eeg aaminitaankaaga siday ummaddu ku aaminta ay adag tahay, maxaad ugu rogi weyday dhinaca kale intaad ka baxdo dowladdii waxaas arrimaha qaranka, national issue, maxaad uga shaqayn weyday? Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Ma la is odhan karaa ina Xaashi malaa Muuse weli la shaqaynaya? Ma la is odhan karaa Cira Faysal buu ka yimi, malaa uu la shaqaynaya? Eeg, waa la is odhan karaa iyo way ma laga yaabaa? Dee waa humaag iyo malaawaal, aniguna kama jawaabo. Su'aal kale miyaad haysaa?
Entertainmentiga kama jawaabay, realitygan ka jawaabay.
Haa, su'aal kale yaa haya?
Bilaa macna Bilaa macna doqon oo dhan la colbaanay. Marka ina Ciro waa doqon. Su'aalaha doqonnimadan iga ilaaliya. Yaana Ciro idin raacine.
Waayo, Alcadaala waxa weeyaan Abakar Looge waad ogtoo balli buu ka qoday buurta Gacan Libaax, waad ogtoo imanka shabagii baa loo geynayaa halkaa waxqabadkiisii waxyaabihii ugu horreeyey buu ka dhigay. Waa laba qolqolna iyo wuxuu keenay riig oo riiggii Ilaahay baa calooshiisa ogo qasabadii baa ku go'ayba markii biyihii la gaadhay, qasabadii baa ku go'ay. Waa saddex. Balle Hagar wuxuu geeyey 12 barkadood. Arrinkaasi waa Bakar Looge, weliba waa Xasan Cali. Xasan Cali maaha, waa Hagar Cali, waa Hagar Cali. Iminka intaasoo marxaladood inta ugu badanee degtaa. Bal halkaa noo iftiimi, ma xaafadoodunbuu Alcadaala ku kooban yahay mise dee anagu lama qabna haddaan gobolka Daad Madheedhnahay?
Habeenku sidaa u yimi, gooda yar baa telefoon igaga soo dhacay guddoomiyaheeda oo goda weyn cagaf loo geeyey. Habeenku sidaa u yimi, 27-kiina xildhibaan ee Garxajis waa weydeen, Xasanogaal mooyaane. Miyay dhinteen? Ile shalayba waa ku ag fadhiyeen. Habeenku sidaa u yimi, 85 ciyaal oo Farmaajo iyo Xamar ka yimi ayuu 11 Abakar loogaa ka dhex saartay. 12 sano baarlamaan ahaana ina yaroo kaloo Garxajisan buu qorin, kuwuu jaamacadda ka bixinayey iyo kuwuu dhoofinayeyba Cali Abakar iyo Cigaal Abakar bay ahaayeen. Marka qabyaalada xun ee jinaca ee qarmuun waa loogu dawgalay, waxa wuxuu waa la caaqil loo kaloo Cali Abakar. Su'aal kale.
Waa Nabiilo, inaad su'aalaha u qaybi, hawsha sii wad, meel baa kasoo noqonaya.
Anigaa su'aal haya, Nabiilow, anaa su'aal weydiinaya.
Iikaadi, Nabiilo, may maqlaysaa? Nabiilo, ma joogtaa? Way sii dabaashow su'aasha.
Haa, su-aashaydu waxay tahay, Libanow, xukuumaddan Ciro arrimahan galbeedka go'aan bay ka gaadhay, go'aankaasoo aynu ogeyn inay in badan ay ku qaadatay inay tiraa xeer Ciise la qaban maayo. Ciisihii markaa go'aan adag ayay ka qaateen, arrinkii way ka dagaalamayaan. Iminka erguu diray, ergadiina inay kusoo fashilantay baa la sheegayaa. Ma laga yaabaa inuu Ciro intuu Abukhaliifad diro uu yidhaa bal samaraan u taro kasoo ansixi in kitaabkan maarata meesha lagu qabtay Saylac? Suurtagal ma tahay taasi oo wax xukuumadda ka iman kara ma tahay?
Horta dee Abu Khaliifa waa dad maabuu ku maqayo, London buu ka degay. Shaqalaan baa qabsatay, markuu hamaansaday ayuu London isaga dhaqaajiyey. Eeg, kan kalaabaan camal haynin, Ciraa la yidhaa odayaalow ii taga. Haddaba magaalo calan laga taago isagu go'aan kusoo dhex tuuriyo lagu qaban maayo, ayuu haddana odayaal ka dirsaday. Isagaaba camal la'aani haysaa. Kaalay daawadee labadan kamaradood ee suuqa lagu xidhay, hool yaroo airportka ku yaalla, kaalay daawadee. Caashaa macdar furatay, kaalay dee macdarka u fur. Kaalay halkan dee suudh u soo xidho, sidii Muuse u socodee, dee iska soo baxday camal la'aani ku hayso. Kaalay madaxweyne halkan daawadee, $70 kamaradanu suuqa ku xidhnay iyo flat screen $300. Awar meel jiib u ahaa mayo baalkani meel jiib ahaa oo kamaradani ma wifi ba ise connection ba? Isagiiba camal la'aan haysa, shaqa la'aan haysaa. Wuxuu qabta garan lah oo riiggii Muuse Gabiilay qasabadu wareejiyey ka daba wareejinaya oo halow halow Imaaraad raadiyowgu 2 sano keenay yiri tallaabaan qaado, waxbaan idiin keeno, talaan idiin wada. Heeg, Cabdiraxmaan isagii bay habsama arrintu Guuleed Dafaac 3 bilood horteed ku guulaystay ayay shalay ka hadlayeen. Cabdiraxmaan baa usoo dhiibay weli arrintaa ka hadla. Shacbiga telefoonada laguma qaalay garayn karo, waa lagu kala tegey baa waa lagu kala rawaxayba beri hore. Marka qolada waa xukuumadda autism weeye, autismkuna waa xanuun Ilaahay keeno.
Caaqil, way caaqilin, bal su'aal kale aan ku weydiin doonaa.
Waa Nabiilo, hawsha wad. Nabiilo, hawsha wad inaad
Arrin way haye haye iyo caaqil, maadaama oo aad ogtay arrintii hawada maalintii dhowtay shacabka Somaliland inay si wanaagsan dee magaranaysaay ay uga shaqeeyeen oo dee magaranaysa ay kaga guuleysteen dee qoladii fadhiidka hayada Xamar. Arrinta badda sideebaa loogaga guuleysan karaa in shacabka loogu guubaabin karaa inay dee magaranaysaa dee dowladdana ay dee magaranaysaa culayska ku saaraan, dee Soomaaliyana layskaga caabiyila waay marka tala ahaan eegto adigu?
Dee shacbigu waa inay adduunyada waraaqa u qoraan ama websaytada iyo farsamooyinka mooyaane, dee xukuumadda ay hawshaasi horta u taallaa. Taa maraakiibtuna way ka hawl yarto dee taawada. Why the Somaliland can have access to the water? Marka dacawaanimo mooyaane anuu de garan maayo in markab dee dhib loo keeno. Marka de ganacsatada Somaliland baa sida ka soo
Caaqil, caaqil, inaad la socotiin kale mooye, ganacsatadeena waxaa lagu yiri cashuurta markay badda bartankeeda soo socdo, intaydaan soo gelin badda ee soo socota, mana barbixintiina soo dhiibtaan, cashuurtana ku soo shubtaan Muqdisho. Dee muxuu ahaa baanki yaraade, waa inaad ku soo shubtaan cashuurta oo iska soo diiwaangelisaan dee ganacsigiina, ha ganacsigiinana ka diiwaangelisaan sokor, bariis, waxaad sid.
Premier Bank invoice-kana soo dira. Ha, marka sida adduunyada dalalkoodu ay u isticmaalaan dekedahooda. Ha, ha, alaabta alaabta saaranna.
Marka maxaad kula talinay shacabkeena iyo ganacsatada?
Shacabka waxaan kula talinaya anoo idinku faanaya oo aada u jecel Ismaaciil WorldRemit, shacbiga qurba joogta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwa social media isticmaalaya, kuwa aqoon-yahanada wax qoraya, qarankan daawanayo waa dalkaagii, innagaa leh deked, bad, bari, cir iyo dhul innagaa leh. Waa waktigii aynu ku soo celin lahayn wadajirkii, barasharkii caalamka, Friends of Somaliland ee mudaharaadadii, wadajirkii iyo dowladnimadii. Waa waktigii aynu xisbiyada mucaaradka ku wareejin lahayn guddoomiyaasha baarlamaanka, maayarada, golayaasha deegaanka, doorasho madaxtooyo oo abitii ugu codka badnaydna aynu u diyaargaroobi lahayn. Waa waktigii aynu ka gudbi lahayn xukuumad Garxajis baale, Habar Awal iyo Habar Jeclo. Saaka waa xukuumad Somaliland aynu dhisaynaa oo aqoon iyo darajo ku salaysan, ninka wax hogaaminayana aynu ku qasabno directionka aynu qaadanay. So walaalayaal, wadajir ayaynu ugu wajahaynaa talaxumada iyo waxaweeye fastuullada Cabdiraxmaan Fastuulle iyo xukuumadda isku furana. Waxaanu leenahay enough is enough. Shacbigu sanad bay khaatiyaan ku joogaan, and Lord mercy on us another 4 years haddiiba daalaadhacaagu aada dhimato. Su-aal kale.
Absolute, way waa bal sii daaya, iyaan u dhiibaye. Goblow, maad hadashay?
Anigaa waa salaamayaa ninkaa odagaa caaqilka, aad iyo aad baan salaamayaa. Iyadoo arrimuhu halka meelahaas dee waa saa uu sheegay, waa talabaadee dee iminka dee caaqilka aad iyo aad baan salaamaya. Dee kuley dee yaa kuley dee xaaladuhu way iska badan yihiin, laakiin arrinka baddu dee ma sii foga bay ila tahay aniga, sa ila muuqato sida dee xukuumaddu uga dabaalanaysa, dee xukuumadda u taallaa dee xaggii xaggana dee xaggii xaggana dee waaba ku tiqsii baa ka dhacday oo niyow arrinka wallahi meel adag buu maraya, meel adag xaggii xeebtii lama dhayalsan karo. Ka waran, waxaad ka warantaa Liibaanow, nin in badan wax qiyaasi karaa tahay, iyadoo xaggii xaggaa waxay nagaga furan yihiin, haddii xaggana ka istaago talow xaaladdu say noqonaysaa iyo dee xukuumadda joogta say uga dabaalanaysaa? Yaa anigu waxaan tii xaggaasaan la yaabanaan, waxaan idhi tanna hadday kaco oo qiiqanina kaco, malaa xukuumaddan iminka joogta dagaalla kumaba baaqi karto. Dee nabadna daabo, nabadiina dee waadiga arkayo dee macnaa qoladan kale ee la jaarka iyo waxba iyo waxbaa isku si cadeen meesha, waxbaa qaldan dee dad dhanoo jira baa layidhi ma jirtaan. Qofka dee reality marka laga xaqiiqada laga warramana meesha way degaan no.
Nabad waar nabadgeey. Waar Warsangeli buu tago, waarna Warsangeli buu tago, wuxuu yidhi xaaj calaan maxkamadda ay Habar Walbaan maxkamadda sare kaaga tuuraya ee nin keenso suldaanow. Muse Ismaaciil wuxuu tago, wuxuu yidhi Waqdariya iyo Geelayto mid bixiya oo Daarood siiya nabadee. Eeg, warma ninkan ambadkaa lunsan ayaad nabad ka sheekeynaysaa? War Cabdiraxmaan colaad iyo nabad midna wax ka tari maayo. Waa 4 sano oo ciqaaba. Uluumu anfusakum, naftiina dulunsada intii wax codaysayba. Annagu annaga istakfirulaysanay. Wuxuu yidhi walaa tuluumu, uluumu anfusakum, iqra kitaabakum. Somalilanay, dembi aynu galnaa laynaga jaraya afartaa sano ma dheertu meesha joogto. Qof walbaba ka maydho una diyaargarooba doorasho dalka ka dhacda. Waa intaasu, 4 sanona waxba maaha, sanad baa kaa khasaare ku tegey.
Balansi goblow, sii daa.
Gobol baashida Nabil haa. Caaqilka waxaan weydiinayaa su-aalaha kugu badan. Saylac baa yaa aqal kugu badan. Bal Saylac sideed u aragtaa?
Saylac dee sababtan gawaadhideennii gorilla war loo galay, sababtan waa la gubaya.
Haa.
Niman maxawisley oo basirsan oo ciidana la soo gelinaya oo tabtii Laascaanood baa la leeyahay ugaasoo magaalada isku tuur oo inama ilaalinayo, Ciisaha baa meesha soo gelaya. Saylac fawda laga abuuraya. Doqonkuna geeridii nebigaba ma oga, geeridii nebigaba maba oga. Iga qabtaay, lagu qaban maayo, waa lagu qabanaya. Eg siray xal xabad iyo xoog labadaba uu ku keenay SSC una soo xaray. Cali Khaliif Galena heshiis buu la galay, xabadna wuu tijaabiyey, xeeladna wuu tijaabiyey. Cabdiraxmaan xeelad, xoog, tabco, siyaasad, mid yacni jaawu socdo masaa garanaya. 3 bilood buu la aamusanaa, miyaa lagu qabanaya mise laguma qabanayo? Sidaa markuu yidhi calankii Jabuuti laga taagayna Ciise igala hadlaay. Geeridii nebiga ma oga walaal, soo kan hogaankiiba hurdaa yaa soo tooso.
Dee hanoo dee caaqil, dee ilo annaka noo fasaxa maynahayn, annagu dee meesheeda annakaa leh oo dee annagu cid kama barayne.
Adigu ayaa war anigu qabiil halkan qabiil hebel baa liyo qabiil hebel baa kama hadlaya. Anigu siyaasadda Somaliland baan ka hadlaya. Meesha waa la wada deganaa, wiil iyo abtiga ummadda way wada joogta. Halkana Habara wel baa degan, halkana in Ciise baa joogta, Gadabuursina waa joogaa. Sidaa loogu kala badan yahayna dee
Horta caaqil, ninka Saylac wax ka wadaa ninka
Kuu dhameeya, kuu dhameeya, saddex lowda kuu dhameeya, goblow joog.
Eeg, horta tira anigu dee national daatada kama hadlayo, laakiin goboladan Habara welna way joogtaa baan ku uri, waa Isaaq baa jooga, Ciisena wuu joogaa, Samaroonna way joogtaa. Xeebaha nabadna waa lagu wada joogay, xeebahana waa Somaliland. Hargeysana cid waliba waa joogtaa, Burcana cid waliba waa joogtaa, Hargabana waa la wada degaa, laakiin Somaliland waa law and order baa loo baahaya, waa dowlad. Law and order baa loo baahaya, waa dowlad. Waa lala imaado.
Kuu dhameeya goblow, su'aalo kale goblow siida.
Anaa hal su'aal kala ahayd. Maalintii wafdigu wasiirku hogaaminaya ay Lukayo joogeen, odayaasha Gadabursi waxay weydiiyeen, wasiir maad ogtahay bay yidhi, baabuurta cadcad maad ogtahay bay ku yidhahdeen. Haa, baabuurta cadcad waanu ognahay buu ku yidhi. Haye, dowladdu baabuurta cadcad markay soo doonayso may dhaga leedahay, ma aqligay leedahay? Bal su'aasha aada wasiir caaqil jawaabteeda mana siin karta?
Adu magada bursaata mise Ciise?
Anigu Gadabursanahay.
Marka maxaad iigu celi su'aasha?
Su'aasha ay maalintii wasiirku wafdiga hogaaminayay Lughayay tegeen ugu horreeyeen, markay Lughayo joogeen waxay odayaashu weydiiyeen, wasiir, baabuur cadcad baa noo timaaday bay ku yidhahdeen. Wasiirku wuxuu yidhi, haa, waanu ognahay, baabuurta cadcadina meesha ka soo tilowday meesha ka waa la ogyahay. Dowladdiina waa qaranaysaa. Dowladdu mayna ka dambeyn fadqalada meeshan ka dhalanaysa, mayna ka dambeyn baad oran karnaa anagu? Sidee kula tahay adiga aqal?
Adiguna ma cunta?
Waay, shaashada garaaca, shaashada garaaca, haa.
Wararta nabiga ku sal calayhi salaatu wasalaam, ugaaskan Gadabuursiyo Ciro way wada shaqaynayeen. Aw Barra ku soo istaadh, Jigjiga soo fadhiiso, Cabdirasaaq Khaliif, Jabuuti. Waxaan markan hore waxay ahaayeen cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa. Marka hore waa la wada shaqaynayay. Meeshan ramalku ma aha Ciise iyo Gadabuursi. Magaaladana 35 sano ee Somaliland jirta ma layskuma haysto cidanaale iyo cidanaale. Waa 35 years of Somaliland. Intii ka horreysayna dee waa tii waqooyiga koonfur ay wada jireen. Sidaa daraaddeed jaalle, bromolku maaha Ciise aan Gadabuursi. Anuu dooda weligay halkaa ma dhigin, waayo dadkan deep down wuxuu og baana. Ugaaska Gadabuursi qayb buu arrinta ka horinayay oo Ciray ku wada socdeen. Jabuuti hubbaa la soo gelinayo, saddex guutu Muuse Biixi diray oo xadka lagu xidhayo hubkii laga soo gelinayay magaalada Jabuuti. Haddaba waad fahamtay qodobkaas, caadi maad fahmin. Iyadoo markaa arrintii Itoobiya laga xanaaqsan yahay, maalintii saddex guuto la diray ee xadka la geeyey, miyaad garanaysaa?
Haye.
Filinkan waa laga wada shaqaynaya si Muuse kursiga looga tuuro. Jabuutina danta kale waa arrinta Etoobiya meesha inaanay imanin. Idina waa ka xanaaqsanayd in Etoobiya dhulka la siiyo. Ismaaciil markaa labada beelood buu la shaqaynayay. Maanta markaa markii arrintii Etoobiya aanay maqlin, Gadabuursi way iska fadhiisteen. Marka waa in la bilaabo dagaal Ciise iyo Gadabuursiya. It's not all about Sayla. May fahanta? Hargeysa yaala miyaa lagu murmaya? Hargeysa reeraa degaa. Haddii aan hadda xeer habar waa lagu qaban maya xeer. It makes no sense. Dadka waa jungle bush baa la yidhaha, political jungle. Taa dadka reer miyiga ka warayso.
Caaqil, qolada Samaro waxay doonaysaa in meeshii la yidhaahdo dee magaranaysa qarannimo ay magaranaysa xaggii xukuumaddana ay mustambeed ay u noqoto, in xukuumadda ay ku ilaashadaan meesha, qolada dee aysana meesha dee saa kaga saaraan. Waa qorshayaashay leeyihin. Taasi ma suurto geli kartaa, caaqil?
Gadabuursi isku wadadaniba ma jiro. Xeebaha waxaa degada Maxamed Xasan. Markaa dadkuba isku wadadan maaha. Eeg, Isaaqba ma soo siyaasada ma hala xisbiya muu ku kala jirin. Marka horta qola Samaroon ha odhanay. Hal dan bay mar ku midoobeen oo la yidhi dastuurka la idiin furaya. 13-ka xildhibaano beenta u sheego 200 cod ku tirsaday Ciro. Markaa Gadabuursi isku wadadani ma jirto. Arrintuna Ciise iyo Gadabuursi maayo, magaalada cid baa la siiyey, cid baa laga qaadaya. Hifaha arrinta waa saaxad siyaasadeed. Ciro qayb ka ahaa markii hore, markuu Muuse tegin isaga bay ku qarxay.
Anigu Liibaan su-aal ma weydiin.
Waxaan siinayaa Kawsar siida.
Liibaan, waxaan ku weydiinayaa iminka markaad saan u hadasho, xusbiga aad geli doonta ku aaminaya waa kee?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Adigu waxaad aamintay Ciro Gaboose soo daayey. Soo Ciro lama aaminin inuu Gaboose soo daayo shirkii reereed ee qabiileed. Anuu laba nin oo siyaasiyiin aanu nahay, laakiin shir qabiileed buu Ciro soo daayey. Uu yidhi Gaboosaha lagu qawiyo. Ninkii maanta qaranka arrintiisa ka hadlayay, siyaasigii siciimka ah ee Somalilanderka ah ee beesheenna ahaa ayuu Ciro soo daayey. Siduu shir qabiila oo Garxajis Ciro ku aaminaya ama Somaliland ku aaminaysaa? Eeg, Ciro wuxuu soo daayey gurigiisa lagu soo daayey codkii Boqor Buur Madow, yidhi ka duub. Guriga Ciro u fadhiyey Faysal Cali Waraabe habeenku codka Ciidagale lagaga baabiinayay, walaahi siweel warba xanaaqaya, guriga Ciro laga soo daayey. Hadoo fiirso marka saaxadda siyaasaddu aaminaad ma laha. Sultan Xasan baa Ciro ag fadhiya.
Marka dhammaantiinna qaawanaanta ku wada mayranaysaan, marka gebigiina waa wax.
Dee waa siyaasadda, bahasha siyaasadaasaa la yidhaha baan ku yidhi. Eeg, wax faham, waxbaa kuu duubnayna. Su-aal kale ayaa qabaa.
Anaa su-aal qaba.
Siidaa Samataroba.
Jaalle, anaa su-aal qaba. Liibaan Caaqil, adaa dee jaalle yidhi hadeere. Su-aasha qaba waxa weeye, Liibaan, adigiyo dowladdu ma laga yaaba inaad heshiisaan oo dib u heshiisaanoo aad ma garanaysaa sidii marka hore aad saxaabta ahayd inaad u noqotaan? Ma dhici karta arrintaas? Waa su-aal adigaan ku weydiinayo.
Dee number one anigu ootiisa meehi, number 3 doqon meehi, number 4 walaalahaya Soomaaliya Garbahaaray niqniqlayaashana kuma jiro bilaa khudbadda. Anigu nin 8 saacadood sida reediyowga u baxa baan, reediyowga shan qof baa iska nafsiya 8 saacadood. Markaa dee maba wada joogi karno, iyaguna markaa raalli kama aha, way ka xanaaqayaan. Qof haybad loo xiniyo leh intii xiniyaa lahayd waa la isdhaafiyey. Xugse Jabuuta lagu tuuray, xildhibaan xoog waa loo diiday, dadka kale waa loo wada diiday. Nin Garxajisa xiniyale meesha maba rabaan. Waxay suruursado oo tiisa macnaa.
Markaa ma heshiin kartaan adigiyo dowladdu?
Iyagaaban dee raalli ka ahayn, ma doqon baa fariid la heshiiya? Miyaad maxaa kaa
Iyo waxaanoo cakira, waxaanoo aad dadka
Taas maya dee horta ii kaadi, su-aashaan dhamaystir. Inaanta maxay leedahay markaa? Taas macnaheedu waxa weeye absolutely ma heshiinaysaan.
Balaa meesha way ku khaldantay in dhuxul lagu iibinayay moodeen.
Absolutely markaa mama heshiinaysaan miyaa, Liibaanow? Wax ka soo dhaca.
Ninka doqoni ninka xiniyaale ma ogola. Way iswada dhaafiyeen. Afhayeen cukusaa u qalmay, waa la dhaafiyey. Xukuumad cid u hadashaa eeg, ma ciidagala laga waayay nin karti leh inta Khadar loo yeedhayo Garbahaaray? Dee maxaa ka khaldan Soomaali? Eeg, doqonku doqon un buu rusaa, shimbirba shimbirkiisuu la duulaa. Markaa isku shimbiramaan ahayn, anigu haad baan ahaa samada sare maraya markaa.
Waayahay, su-aashaad ka jawaabtay. Hal su-aal kala raacinaya caaqilka oo ah, maadaama dee 7 sano aad mucaarad ahayd, Liibaanow, 7 sano kale haddaad mucaarad noqotid waa 14 sano. Qof dee 14 sano mucaarad noqon karaana ma jiro. Maxaa xala markaas?
Muuse Biixi Cabdiraxmaan Tuur buu diiday, deetana Cigaal buu diiday, Siraayi haddana Shaani ku tuuray, deetana Ciruu ka badiyey, kursiguu fuulay, Soomaali o dhan buu la dagaalamay, wuu fadhiistay. Ninka xiniyaha leh ee kartida leh ayaan fadhiisan, maaha dadka meydka Finland laga soo xawilay meesha ku dulgamaa inaana hadda siyaasadaasaa u dhigan waa xiniyaha.
Soo taro dawda ku dhameeyaa ka dhaxal.
Aakhirkiina madaxweynuu noqday. Hadda u fiirso, kan ugu liitay fi ku dulgamaa ayaa wuxuu ka soo baxay oo Saaxil laga sharaxay. Ayar buu soo disay.
Hala daayo adeer. Liibaan Cadaala, adeer, hala daayo adeer. Choicekaagaa jira, choicekaaga wallahi jira iyo bilaahi tallah.
Way ku soo wax su'aala baashow siida baashow. Su'aalaha weydiinayana kor waa kaalay karaan su'aalaha caafimaad qaba. Dee qoladii xukuumadda dee magaranaysaa dibadaha.
Saarteed su'aalaha adag ma ogolin.
Qolada lagu dhex maydhanaysana waxaa leeyahay daasuuka madhana naga daaya.
Waxaa su'aalba ma ogolin de Nabiilow saaxiibe, maxaan sameynaa? Su'aal caadi.
Baasha dee laba su'aalood baad weydiisay baasha walahi kaadi.
Haa, shaashada garaaca asxaabta, aad baan idin salaamaya. Caaqilka waxaa su-aashan weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtay in ciidamadan baabuurta cad saarane xagga Jabuuti ka yimid berigii hore lasoo geliyey si Muuse cadaadis loo saaro. Berigaa markaa waxaa adeegsanayay, sida de hadalkaagii hore ka cadayd, Jabuuti baa adeegsanaysa iyadoo dan siyaasadeed kale inaan MAU-gii la hirgelin. Maanta already madaxweyne Cabdiraxmaan xilkii wuu joogaa, dee qoladii Samroon ee mucaaradka ahaydna ugaaskoogii waa kan ay wada socdaan. Ciidan maanta markaa Ciise iyo buuggan iyo waxaan inagu soo riixday ciidankii dee markii hore Cabdiraxmaan kursiga in la saaro, MAU-gana la fashiliyo meesha loo soo geliyey, ciidan adeegsanaysa maanta Cire isagii ka hor keentay waayo.
Wada jir baa lagu waday, labadooduba inay diidaan. Ciisuhuna ma Ismaaciil bay kala jireen aan dekad meesha laga samayn. $6 billion baa Ethiopia laga qaadaa. Wada jir bay ahayd. Markii wada jirkii laga baxay meeshiina Cirri isbedelay, filimkun baa la bedelay. Saaxeer Ciise lasoo tuuray si Ciise Gadabuursi madaxa la isugu geliyo, Cirri ka dabaalaa la yidhi. Markaa su'aal kale.
Waay, juqraafi baan balu dhiibaya. Juqraafi soo dhow.
Aad baan idin salaamaya. Horta caaqilkana waan salaamaya. Caaqil, anigu laba su-aalood baan wataa. Anigu waa magacayga horta Shuqraaf waa la idhaa, nin reer Berbera baan ah. Aniga horta waxaan rabaa caaqilka horta in badan buu soo shaqeeyey oo Garxajis soo shaqeeyey oo energy kaga baxay oo halkaas soo fadhiyi jiray. Maanta waxaan leeyahay nin wixii aad intaaba soo shaqeynaysay kolley halkii aad doonaysay maad gaadhin, laakiin waqtigu mayna bedeli karaayo, ma isbedeli kartaayo, mayna hogaamin kartaa? Dadkan way iska tegayaanoo wadankan in badan bay dee magaranaysaa ay dee dadkan ina xukumaya amba soo dagaalamay amba soo halgamay dee way sii maranayaan iminka. Marka mustaqbalka maxaa kaaga qorshaysan inaad ummadan iyo dadkanba?
Inaan nin dhiso, isna ururada ii furo oo xisbigayga soo saaro, ururkayga soo saaro. Waa shuraako, waa intaa. Adduunku waa si aan ku siiye, scratch my back, I scratch your back. Marka wax kale uma socdo. Waxaanan samaynaya Ibraahim Toraara ayaan qarankiina ka dhigaya. Hadday duriyaddu wada qosli weyda, Liibaan layma idhaahdo. Xataa wasaaradahan iska dadaya, waxaan samaynaya guddiyo qurbaha ah, brightest and the best, dadka ugu cilmiga badan leh. Shaqo walba waxaa gelaya qofkii aqoonteedii khibradeeda leh oo team ah, team work. Dhaqaalaha dalkana biyo baad, biyo xidheen, carro dhowris iyo ferro dhowr baynu gelaynaa. Tabtayna biixaana hogaamiye go-aan lana waana waa la dhargaya, madaalana waanay sida Muuse Biixi aan siyaasadda qaanac ka noqonin. Markaa jaalle nin qaranna waana nin danyartana u naxariista baana daara u dhisaa. Maaha siyaasi kursi sidaan ku helaa iyo sidaan ku fadhiyaa labadaa ka fikiraya. Madaalana waanay sida Biixi. I don't give up. Maxay qaadan aqoonteedii karteedana waan haystaa. I give upna maba aqaano oo wallaahi wallahi ku dharte. Su'aal kale.
Su-aasheeda kale waxaan raacsanayaa dadkan maanta na hogaaminaya meesha jooga ee cidka walba leh. Mar waxay kuu soo gelayaan reero, mar qabiil bay kuu soo gelayaan, mar annagaa leh meesha, mar annagaa fuulayna xusbiyada, annagaa leh. Hantidii iyo ummadii dadka way boobayaan. Masaajidkii buu kula soo fadhiisanaya isagoo xaaraan ka dhalgay oo xaaraan sita ayuu saf awalka ku jiraa. Reerkiisibuu xaaraan siinayaa, caruurtiisibuu xaaraan siinaya. Ilaahay ka baqi maayo.
Cid uu ka baqayaa ma jirto, cid xisaabinaysaa ma jirto, dowlad xisaabinaysaa ma jirto. Waa urura, ururo weeyaan ka dhigay qabiilo, ururo xaafad walba ka samaysano. Maalinta ninkaasu dhacana in kalunbaa u imanaysa oo kala oo isku wada, ma garanaysa, mabda'a kaa kala horey tegina in mabda'a u wata, amba cid walba ha ka wato, amba gobol walba ha ka wato. Sidaa Liibaano, sidaynu uga bixi karnaa kurdadaa ina qabsatay ee mar walba qabiil amba reer iyo inagiina futurekeenu ku baabaanay? Sidaynu uga bixi karnaa meesha?
Fikradan labada wiig baan ka hadlayay, maadaama Garadag iyo Gacan Libaax iyo Daniya Ducaba aynu dhisnay xukuumad aynu wada leenahay, inagoo aqoon-yahan oo qabiil walba ka kooban tugada heeg, oo aan madax dhaqameed iyo odayaal iyo reer hebelba loo baahiyaanay ahayn, reer miyigana inaynu wacyi gelino oo aynu waxqabad ardaa, yani deegaan waliba yidhaahdo saxiix halkana dhibaata naga haysataa, oo dhibaatada aynu ku diversion garayno. Maaha reer hebel ku jiqsi, diversion, Habar Jecle ku jiqsi, Garxaj ku jiqsi, Habar Awal ku jiqsi, waxaas way soo dhamaatay. Laakiin waxaynu ku divert garaynaynaa what can you do, Gabiley, maxaad u qaban kartaa, maxaanu kula qabanaa annagu si aad taasi u hirgasho? Waa qodobada aynu doonayno inaynu xukuumadda cusub ee aynu dhisanayno inagoo wada jira aynu.